Hadda haddaa adigaa laangaabta, qabiilkaa ma ku faani karta, laakiin haddaa nin Majeerteen oo Cumar Maxamed haddaa tahay, waa faani kartaa markaas. Oo kaa qabiilka waa wax fiican.
Wax fiican waay.
Ah.
Okay, ma dadka isku dila, dhalinyarada oo qabiilka isku dilayaan?
May, waxaas way xunta, ha joojiyaan. Qabiil qabiil waxaas ku dagaalaan way xunta, ha joojiyaan. Laakiin waa inaan qabiilka lagu faano. Haddaa ilaa hadduu kaa dhigo nin laandheera ama Ogaadin ama Majeerteen hadduu kaa dhigo, waa inaa ku faantaa la rabaa. Haddaa laangaab shurunshuur haddaa tahay, meesha wax ku yaala ma laha oo kaas.
Okay, ad ahaantaada maxaa ka aaminsan tahay?
Qabiilku waa wax jiro, Ilaah uu qur-aankiisa ku sheego qabaa'il tacaarufo. Qabiilka waa aaminsanayaani, waa wax fiican waa qabiilka. Qabyaaladda unbaa xun inaa dhahda waa kan in adeerka waa inaa dhahdaa xun ma ogiye. Qabiilka waa wax fiican. Ma haddaa qabiilka haddaa ku faaniyos, ma wicil baa tahay ya? Marka qabiilka waa wax jiro.
Qabiilka wax jira waa leedamiya.
Ha ha ha.
Hagaag, waa arrin la yaab leh. Wiilkaas dhallinyarada wuxuu ku nool yahay dalka Kenya, waana wiil da'diisa markaad ku qiyaasto 20-ka hadda galay ama 19 meelahaas ku aadan. Wuxuu leeyahay qabiilka in lagu faano weeye. Haddii aad tahay nin laandheere ah oo aad tahay buy nin Ogaadeen ah ama Majeerteena, qabiilkaada waad ku faani kartaa. Laakiin haddii aad tahay qolooyinka yaryarka iyo shurunshuur luqadaas soo adeegsaday, kuma faani kartid qabiilkaada. Cajaa'ib, waa arrin la yaab. Sidoo kale wuxuu leeyahay qabiilka in laysku dilo ama laysku caydhsado ma fiicno, laakiin qabiilkaada inuu badan yahay, hod badnida uu leeyahay, awooddiisa, xooggiisa aad ku faanto, wuxuu leeyahay waa xaq. Haddaad qabiilkaada ku faanin, maxaad ku faani buu leeyahay. Waa inaad qabiilkaada ku faanto. Okay, fikirkaas wiilkaa uu qabo dadka Soomaaliyeed kala badh wayba qabaanba qabiilku, laakiin micno noocee ah ayuu Soomaalida u leeyahay? Soomaalida qabiilku wax faa'iide ah oo ugu jirta oo uu kuu leeyahay ma jiro. Only wuxuu leeyahay dembi. Qabiilkaadu maanta haddaad gaajooto, waxba kuma siinayo, iskuulkaama bixinayo, waxba kuma barayo, wax Ilaahay khalqo ay kugu siiya. Naag haddaad gursa, kuma guurinayaan, waxba kuma qaban hayaan. Markuu qof walba uu tabar ay ku dhacdo, uu kululaado, uu gaajoodo oo cillad la soo daristo, Soomaali Maxamed buu u qaylyadaa. Soomaali weynta unba haddana wax u tarta ama wuu ka waayaa. Marka qabiilku wax hadda faa'iidaa oo uu noo keenay keliya waxaan garanaynaa faa'iide dhibaato, inaan qoloqolo isku laynay, inaan qabiil qabiil isku laynay, inaan dhul iska dhacanay, in deegaamo la iska qaatay, in la isku aakhira waayey, intaa keliya. Waana midka 30 iyo dhowrka sano ee Soomaaliya ay waddankeedu burbursan yahay waxaa weeye aan isku dilaynay ee dhulkeena saa ka dhigay. Waana midka badaha nagu daadiyey ee dhallinyaradu dhaardayn badda ay ugu saxariirahayaan, loogu giday inti dooma laasha loo qaado. Waa midka magafe dhallinyarada uu ugu haysto qolalka ee hadhiya habeen intuu qaraaca uu soo duweylay lacag keen fuluuskeenta uu ku hayo. Waa midka Yurub iyo America meel kasta iyo Africa noo baahiyey ummad kaloo ajaaniba. Waa midka baasaboorkeenni aan lahayn ka dhigay daciif oo dunida meel kastood marayso aan lagaa qiimeyneynin. Haddii baasaboorkaada la fiiriya, lagu dhahayo Shabaab baa tahay, Soomaaliya tahay, garoomada lagu qashqashay, lagu silcinayo. Waxaayoo dhan oo cuqubo ah waxaa noo keenay qabiilka. Waana midka waddankeennii argagixisada hadda ku beeray ee saas ka dhigay, waa qabiil. Waa midka dowladdii ay cagaha la dhiganada ilaa iyo Carta iyo hadda aan joogno ilaa dhowr iyo 20 sano ay dowladdii ay la istaagi laha. Waxaayoo dhan qabiilka ayaa keenay. Maanta dhan qabiilkaada u dagaalamaysa, qof muslima ayaa dili, xabad baad beerka kaga dhufan, haliye haye dhaliya geesi baa lagu leeyahay. Dagaalka markuu dhammaado, koob shaaha nin kuu shubaya ma jiro kusiina hadday gaajo halkaada ugu baktayso oo dhimanayso. Shalayna waxaa lalahaa heliye baa tahay, gal ee lagu hayay. Kow, intaa waxaa kuu dheer aakhara ayaad weyday. Wax aakhara la dhaho kuuma taallo. Waxaa weeye qof muslima ehlu tawxiida ayaad cuntood soo dishay. Hadhow xisaabta qabiilkaadu mukaa rujin karaa? Waa maya. Walaa taziru waasiratu wisra ukhra, naf naf ma dulqaadi kartaba. Marka horta qabiilku dhibaatooyinka faraha badan ayuu ummadda Soomaaliyeed u geystay. Laakiin wiilka dhallinyarada waxaan la yaabay fikirka ka dhaadhacsan oo ah haddii aad tahay qabiilka ree hebel waad faani kartaa.
Laakiin haddaad qabiilada kala tahay ma faani kartid. Waxaa wax ka dhaadhiciyaan fahmaya, wuu yaryahay da'diisa, laakiin sababta keentay in qabiil lagu faano oo weliba qabiilada waaweyn lagu faano, ninka waan fahmi waayo. Laakiin Soomaalidu qabiilada waaweyn way ku faantaa, say u kala badan yihiin bay iskugu faanaan, say u kala dhulwen yihiin bay iskugu faanaan, kuwa kale way liidaan. Waxaa weeye xitaa boosashooyada xagga shaqaalaha way isku dhibaateeyaan. Qofka Soomaaliga aqoontiisa looma fiirinayo iyo khibradiisa, keliya waxaa loo fiirinayaa waa qabiil hebel somo ree hebel wey, hadhow wayna dhibhayan, wayna dhibaataynaya, aan iska jeedino waxaan siino. Marka Soomaalidu qabiilkaas dhibaato fara badan oo aada u fara badan ayuu ku hayaa. Wiilkana waa ka dhaadhacay shurunshuur. Ereyga shurunshuur dad fara badan baa dhaha, weliba qolada la dhaho Daaroodka ayaa dadka shurunshuur ku dhaha. Marka shurunshuurkan qolo uu galo iyo meel uu ka imaado, I don't know, ma garanayo, laakiin waxaa la dhahaa shurunshuur iyo yamyam iyo qadadweyn balaayo unbaa la sheegaa. Marka shurunshuurow yaad gashaa, qabiiladee tahay, xaggee baad kasoo jeedaa, I don't know gar, laakiin Daaroodku way adeegsadaan, Soomaalida kale inteeda kale shurunshuur u yaqaanaan. Shurunshuur micnihiisa marka waxa weeye waa dad yar oo isku keenkeen oo la isku keenay oo micno weyn lahayn, isku ururis oo israacay, saas ayuu micno ahaan u dhacaya. Marka waxaana adeegsaday qaybo kamid a beelaha Soomaaliyeed, beela kala ayayna ku caayeen. Si kastaba ha ahaatee, dalka Soomaaliya waxaa halkaa dhigay waa qabiil. Qabiilkuna wax faa'iida ah inooguma jiro, waana isbaabiinay oo waa isbarinay. Waxaa jira inay Soomaalidu markaad aragtaba way isku faanahayaan: aniga oo ree hebela, anoo qoladaa ka soo jeeda, aniga oo laandheer, aabbahaaba aabbahay gumaysan jiray, saasuu ahaan jiray. Markaad waxaa daldalaysa laqwi iyo been iyo maxaan ku dhahaa waxbaa daldali, laakiin berri ka maalin markaad sakaraado, sariirta aad foosho, qolada aad u faanaysay nin walba duurkiisu geli, ninku soo fiirinaya male. Markaad xoogga badanta, laakiin waa laguu shaqaysanaya. Marka muxuu ku siiyey marka qabiil oo faa'iide ah oo aad ka dheeftay oo guul ah oo aad ka gaadhay? Ma jirto. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinhayaa, generationka cusub ee dhallinyarada ee hadda soo kacaya, ayaga ayaa laga rabaa inay qabiilka tirtiraan. Qabiilkeenu waa Soomaali. Dunida kale kama jiro wax la dhaho ee qabiil hebel. Qabiilka lagu sheegahayo waa Soomaali oo kale, waa qoomiyad Soomaalida oo kale. Ha waddanka Kenya oo kale qoomiyadaha degan waxay u kala degan yihiin qabiil qabiil, waa kuwaasaan la facsimanahay. 40 iyo dhowr qabiil baa degan, Soomaaliduna ka mid bay tahay. Marka markaad 40 iyo dhowrkaa qabiil markii la kala qaadqaado, waxaa loo yaqaanaa Kukuyi iyo Jalwe iyo Buli iyo Masay iyo Soomaalida iyo Jini Jini, balaayo bay u kala baxaan. Laakiin ayagaa dhexo haddana Kukuyu waa Kukuyu taagan yahay, Jalwe Jalwe taagan, meel uu oga bax ma garanaya. Ha laakiin inagu cuqubadana haysata, ree hebel baa tahay, in hebel war inaga dhan baa hal qoysaana, qoomiyad baanay, Soomaali baana, halkaa qabiilkaana qabiil kale mabalihinba. Wixii noo soo raaca Muslim baanu, hal diinaan haysana. Nin dhalinyara marka hadda soo kaxayo in uu ka sheekeeyo qabiil ree hebel baato, ree hebel baa ree hebel ka fiican, waxaan dhihi karaa waa fikir xun oo maskaxdiisa laga dhaadhiciyey ama uu ka soo gaadhay qeybta waalidiintii ama uu ka soo gaadhay dhalinyarada kale ee asaga ka waaweyn uu ka maqlay oo dhegta loogu shubay wey wiilka yarka waxa kasoo yeedha. Mar waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed, Soomaali waa Soomaali, waana walaalka, wax kale oo jira ma jiro, Muslimna waana bas. Wax la dhaho qabiil ma jiro, qabiilkeena waaba Soomaali, qabiil kale ma lihin. Waxaan innagaa iskala faquuqnay. Aad baad umahadsantihin.